Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahadle marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Waxaan mudane wasiir halkan maanta waxay noo innagana sharaf iyo maamuus inoo ah runtii iyo farxadba, wasiirkii wasaaradda waxbarashada ee cusbaa ee isbeddelka ayaa maanta haynu nasiib u helnay inuu soo booqdo xaruntii imtixaanaadka. Aad baan wasiirka ugu mahadnaqaynaa mahadda Ilaahay kadib, annagana farxad bay runtii noo tahay. Mudane wasiir, wax halka fadhiyaa waa intii biyo kaba dhibcaanka ee hadday odaynimo tahay iyo hadday aqoon tahay iyo hadday madaxda qaybaha tahay ayaa meesha fadhiya. Runtii xafiiska imtixaanaadku shaqaalihiisu aad buu u badan yahay, ilaa 134 ayaa marka la isku daro maca gobollada 134. Riboodka horena usoo gudbinay uu ku jiray. Marka intaa kaga tago, aniguna dee waa iska odaygaa miskiinka ee xafiiska imtixaanaadka team leaderka ka abaan ahay oo talada ragga shaqada raggaasa iskale, laakiin waan la go'aamiyaa saxeexaana leh. Runtii shaqadu way qaybsan tahay. Xafiiskani wuxuu shaqeeyaa, wasiir, waad arki doontaa kolleye, ilaa laba shifti oo waaweyn buu shaqeeyaa, gelinka hore iyo gelinka dambe. Masala habeenkii ilaa 12-ka habeennimo shaqaalaha qayb ka midii waxay ku gaadhaan shaqo. Anigu labada iyo saddexdii baan ku gaadhaa soo mararka qaarkood. Sababtuna wax kale maaha, waxa weeye wixii maanta la qabto kale ardaydu markay jaamacadaha gelayaan shahaadadii way u baahan yihiin. Shahaadadii maanta la qabto waa la diyaarinaya nin walba kaalintiisii. Habeenkii waa in aniguna saxeexaa, aroorta shahaadadii DG-ga loo geeyaa, DG-guna soo saxeexaa, waa inuu sidaa ku baxdaa. Kolley wixii macluumaadahoo dhan buugtan bay ku jiraan, runtii kugu wareejin doono. Waxaan se jecelaya iminka wixii intii yarada muhiimkaa ee aan kugu talagalnay inuu Sacad inoo soo bandhigo.
Horeysay ee imtixaan midaysan oo ardaydu standardized ah oo dugsiga dhexe laga qaaday wuxuu ahaa 1995-kii, 1996-kii. Fasalka sideedaad baa la qaaday. Waa sanadii ugu horreysay ee imtixaan la qaado. Sanadaasi waxay ahayd sanad aada u adag, may jirin qalab daabacaad oo lagu soo saaro lagu badiyo imtixaanka. Xafiisku sidoo kale sanadaasi la aasaasay miisaaniyad go-aan oo loogu talagalay howlaha in lagu fuliyo may diyaarsanayn. Waxaa lagu sameeyey bahalkii mashiin gacmeedkii lagu sawiri jiray ee manualkii ayaa dabeetana imtixaanka lagu badiyey. Sidoo kale ardayda u horeysay dugsiga afraad ama fasalka afraad ee dugsiga sare ka baxdaa waxay ka baxeen 2000, 1999, 2000 ayay ka baxeen oo imtixaankii labaad ee dugsiga sare sanadkii ugu horreysayna kaasuu ahaa. Sanadii ugu horreysay ka dhaxana wuxuu ahaa 95, 96. Si guud xafiisku markaa sanadkan wuxuu noqonayaa xafiis sanadkii 29aad ee imtixaan midaysan ardayda ka baxaysa uu qaado. Imtixaanadan uu qaadaya markaa laba imtixaan nooc baa jira, formative iyo summative. Marka ka summative ku qaadaya lagaga gudbo heer waxbarasho ee lagu gudbo heer kale lagu gudbo. Qaab dhismeedka si guud xafiisku wuxuu u samaysan yahay sidan: guddoomiyaha u sarreeya, guddoomiye ku-xigeenka, sideedan waaxood baa markaasi uu xafiisku ka kooban yahay: qaybta xisaabaadka iyo maamulka, qorsheynta iyo xog ururinta, imtixaanada dugsiyada dhexe sare, imtixaanada dugsiyada dhexe sare, iyo sidoo kale imtixaanada farsamada ama waxbarashada dadban, sidoo kale warbaahinta iyo qaybtii daabacaadda. Waxaan meesha ka madhnayn qaybtii xogta iyo shahaadooyinka. Marka sideeddaa waaxood ee waaweynba xafiisku ka samaysan yahay ama sideeddaa. Xafiisku waxyaalaha u hiigsanaya waxaa ka mid ah inuu soo saaro da-yar ama arday aqoon-yahanaa oo lagu qiimeeyey imtixaan midaysan, in standardized laga qaado oo lagu hubiyo heerka aqoontay soo barteen. Sidoo kale ujeedooyinka imtixaanaadka loo qaado waxaa ka mid ah in ardayda waxbarashada ka lib keenta heerarkooda aqooneed la abaal mariyo. Tusaale ahaan oo kale, labadii sane u dambeeyey waxaynu sanadkii u dambeeyey waxaynu qaadanay 60 arday oo scholarship ah oo waxbarasho gudaha la siiyey baa jiray iyaguna. Sidoo kale kuwii farsamada gacanta jiray, 80-ka arday ahaa ee aynu Etoobiya u diraynay imtixaanaadka, deeqaha waxbarasho iyo kuwii shaqooyinka loogu tartamay sidii shaqo qaran oo kale xafiiska isaguna qaada. Waxaynu isla ereegi doonaa, wasiir, kolley xilligaas ka gaabano kobaca dugsiyada iyo ardayda ilaa iyo maalintii aynu bilownay ilaa iminka.
Halkaynu ka soo bilownay ilaa halkaynu ardayda trendkaynu eegi doonaa siday u socoto. Marka dugsiyada laga eegayo, number of schoolska inoo fadhiista imtixaanka 96-kii ilaa iyo maanta, waxaa laga soo bilaabay dugsiga dhexe toddoba dugsi oo ugu horreeyey oo laga qaaday. Sanadkii u dambeeyeyna waxaa laga qaaday 618 dugsi. Waad arki karaysaa halkay siday u soo korayaanay dugsiyadu soo badanayaanay, xafiiska shaqadiisuna baaxadiisu u weynaanayso. Dugsiyada markan waa tiradii dugsiyada ama education institutionskii weeyaan kuwani. Ardaydii markaa iyagana ardayda dugsiga dhexe toddobada dugsi 196 arday baa ka socday beriga. Sanadkan 618-ka ardayna waxaa ka socday 23,024 arday. Intaas baaxadiisu saas iyaguna arday ahaan u soo kordhayeenoo halkaynu 196 ka bilownay waxaynu marinaynaa inay 23,000 ilaa ka badan aynu imtixaan ka qaadno. Ii soco maxaa waa kii dhexe, kii sarena waa kan. Ka sarena waxaa la bilaabay sidii markii aynu soo xusnay 2000, 1999, 2000, afar dugsi baynu ku bilownay inaynu imtixaan ka qaadno. Sanadkii u dambeeyeyna waxaynu ka qaadnay 176 iskuul. Marka siduu soo kordhaya waxaa jirta, igu celitay, igu celi. Imtixaanku marka la diyaarinayo, mudane wasiir, kolley dee inaad erey bixinta xafiiska la qabsato kol waa lagu imanayaa, warbixin baa lagu siinayaa. Meertuu maraayo shaqo cycle aanu inta badan oo routine la qabtaa shaqada marka imtixaanka sanadlaha la diyaarinayo. Markaa meertadaasaan doonaynaa inaad baldhega inaad magac ahaan sii barato. Iigu celi maxamed. Haddaba waxaa la sameeyaa marka u horeysa, adeeg Maxamed joogaa kolley waa u dhiibi doonaa isagana. Marka la bilaabayo imtixaanka in la sameeyo centralized, waxa ugu muhiimsan horta loo baahan yahay xogtii ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa in la helo oo la baadi goobo ayaa number one shaqada laga bilaabaa. Marka shaqooyinku qaarna parallel bay u socon karayaan, qaarna way isdabageli doonaan oo serial bay u noqon doonaan. Sidoo kale waxaa la sameeyaa imtixaankaa la sameeyaa, imtixaankii la geli lahaa ayaa la sameeyaa. Sameyntaana waxaa ka dhalanaya in macallimiintii la soo xulo, halkii ay ku sameynayeen la diyaariyo, miisaaniyadoodii loo sameeyo, imtixaankii dabeedna saa lagu soo sameeyo. Marka imtixaankaa la soo sameeyo ee la hubiyo ee inuu muqararkii ku salaysan yahay, inuu wixii looga baahnaayo dhan uu leeyahay, imtixaan loo aqoonsado, waa la garaacaa, dabeedna waa la printer gareeyaa. Sidaas si la mid a, wasiir, si loo ilaaliyo cadaaladii macallimiintu kama macallimiintii dugsiyada maaha, macallimiinta jaamacadaha noo sameeya imtixaanka. Si tusaalehaan oo kale aanay meeshii bias u soo gelin iyo ma garanaysa, waxa sameeya imtixaanka macallimiin ka baxsan, ka madax bannaan dugsiyada oo 100% ka yimaada jaamacadaha iyo wasaaradda waxbarashada, ama macallimiin hore ahaayo nimanka iskuul ku lug lahayn ama aan iskuul lahayn ayaa sameeya. Marka imtixaankii la sameeyo waa la badiyaa, deedna mashiinaan kutusi doono halkan yaalla ayaa la geeyaa, waa la badiyaayo, waa la packing gareeyaa. Waxaa loo packing garaynayaa fasal walal oo imtixaan in loogu sii talagalo. 20 baa fadhiista dugsiga sare fasalkii, dugsiga dhexena waxaa fadhiista 30 arday. Markaa dabeeto kuwaasaa loo diyaariyaa. Adeer halkaa haata sax wey. Deedna sidoo kale waxaa la diyaariyaa macallimiintii ilaalinaysay, kormeereysay, kuwii fasalka ilaalinayay ayaa dabeedna nomination loo sameeyaa, la ururiyaa liiskii muraaqibiinta noqonaya ama horjoogayaasha.
Mas-uuliyadda annaga ha waxa waa mas-uuliyadda muraaqibiinta annaga ahay, laakiin waxaanu ka soo xulanaa gobolladii wasaaradda. Gobol walba isaga waxaa la odhanayaa soo
Guddoomiyaha waxbarashada xafiiska.
Ha, dhowr guddoomiyaha waxbarashada soo xulaya. Waxaanu ku xulnaa shuruudo: waa inuu qofkaas qof diin leeyahay, waa inuu qof ammaano leh, waa inuu yahay qof aan travel minded ahayn, waa inuu yahay qof aan jacaylku ku badnayn, ama waxyaala caynkaasa oo
Exactly. Dabeedna kuwa
bayroolin inuu yahay wasaaradda waxbarashada.
dabeetana tusaalehaan kale kuwa Burco laga keeno kale Boorama la geeyaa, kuwa Boorama laga keeno kale meel aanay garanaynin si laisku yar dhaafiyo. Ha, dabadeeto waxaa dhinac socda in iyagana la diyaariyo liisaskii ardayda imtixaanka ay saxeexayn, kaadhkii ay ku gelayeen. Shaqadaasoo kalena way dhinac socotaa. Marka imtixaankii dabeetana intaasoo dhan la isla helo, imtixaankii baa la qaadaa oo la geeyaa goobihii la diyaariyey, xarumihii iyo santaradii la sameeyey ayaa la geeyaa.
Wiilka ugu dhibka badan la weeyaa.
Dabeetana wiigaas exam week baa la 7 cisho bilaa nasashaa la galaayo, aada loo daalo. Alxamdulilah, Ilaahay uu nagu guuleeyey. 28-kaa sana imtixaanka la qaadayey weli wax naga xumaaday, Ilaahay uu nagu asturay hawshaasi. Wuxuu leeyahay website-kan ku tusi doonaa, halkaan kugu daro. Wuxuu leeyahay, maxaa la yidhahdaaye, pagekan buu leeyahay ama website-kan waxaa ku jira dhammaan ardaydii, halkaasaa laga check gareeya shahaadooyinkooda. Sidoo kale waxaanu isticmaalnaa wiil xogeedka waxbarashada qaranka.
Xogeedkaasi EMIS-ka waad maqashay, aniyo ninkan baa samaynay oo waddanka ugu deeqnay. Waa deeq aanu waddanka ugu deeqnay. Waxaa war ku jira inaad maqashay EMIS-kaasi, weli inaad arag baan u malaynayaa. Waxaa ku jira 600,000 oo arday wax ku dhowo. Waxaa ugu jira mid walbana, maxaa la yidhahdaaye, individual datihii baa ku jirta. Wuxuu leeyahay datooyinkaasi, wuxuu leeyahay variable fara badan oo aada u fara badan. Weliba aan jeclaan lahaa inaad mar ka yar degan xilligan oo kale aad waqtigina siiso sidaan kuu tusno. Wuxuu leeyahay iminka tusaalehaan oo kale, ardaydeydii annaga nala midka ahayd berigaygii waxay nasiib u heleen in xogtooda in laba jeer la helo. Eightkii iyo form four kun baa Somaliland xogteeda la helayaa. Iminka tusaalehaan ardaygan oo kale wuxuu joogaa gobolka Togdheer, degmada Burco. Waxaa la dhahaa Sadiiq Ismaaciil Xuseen. Iminka waa standard eight, eightka iminka imtixaanka inoo fadhiisan doona weeyaan. Dhammaan imtixaankiisii eeg, heerkii saddexaad, grade threegiisi, grade fourkii oo noqonaya 1920, 2021, 21, 22, 22, 23, 23, 24, dhammaantii way naga nasiib badan yihiin. Sidoo kale waxay leeyihiin ID number aan isbedbedelaynin, oo tusaale ahaan oo kale weligii yaali maalinta ula la siiya markuu galo standard eight ku kaga baxayaa. ID numberkaasi waxyaaluhu ku soo kordhiyey waxbarashada Somaliland waxaa ka mid ah in bootintii ardayda tusaale la bootin jiray ay istaagto, hawshaasi lagaga baxo. Ilaa form four buu leeyahay. Waxyaalaha gaabisku leeyahay haddaan kuu sheego waxaa ka mid ah, wasiir, tacliinta sare. Iminka tusaalahaan oo kale marka ardaygu dugsiga sare gelayo, dugsiyadeennu way isticmaalaan oo halkan ay ka qortaan ardayda. Ardaydii heerka sare u gudbisay waxbarashaduna inay halkan uun ka qorato, ardayda bilaa shahaada ay ku galaan jaamacadihii la leeyahay oo kale, aad bay u fiicnaan lahayd oo wacnaan lahayd soo jeedin inaad laga faa'iidaysto wax qabad wanaagsan oo ummaddana wax u tara. Markaa wasiirintaasaan kusoo gabagabeynayaa, way naga soo dhamaatay.
Allahi barakaatu. Ugu horreyn horta aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa kulankan aad idinkoo shaqaalihiinii, waaxyihiinii, qaybihiinii kala duwanaa, guddoomiyihiinii aad igu soo dhaweyseen xafiiska imtixaanaadka. Warbixin dheer oo ku saabsan dee heerka wax idin marayaan iyo waxii aad qabateen iyo waxa iminka yaalana aad igula wadaagteen. Marka horta taas waa mahadnaqii. Dee xafiisku waxa weeyaan wuxuu qaranka ugu jiraa meel aada u muhiima. Taana waxa weeyaan dee cid loo sheeg, cid waliba way ogtahay, ilaa madaxweyne uu ogyahay muhiimadda uu leeyahay xafiiskani qarankeenna, ummadeenna uu leeyahay. Waa meeshii dadka lagu kala saarayay. Marka in la hormariyo oo kor loo qaado wax soo saarkiisa iyo howlaha uu wado oo lagu ixtiraamo, laguna korna loogu qaado, halkay marayana kor loogu sii qaadana waa wax ka go-a dowladda tan.